Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta markii saddexaad oo xiriira isku dayaya inay qabtaan kulan rasmi ah oo looga doodayo arrimaha dastuurka dalka, gaar ahaan wax ka beddelka iyo dhammaystirka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad, kuwaas oo labadii fadhi ee ugu dambeeyay baaqday kadib buuq iyo ismariwaa hareeyay kulamada. Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey loo wargeliyay inay maanta xaadiraan kulanka, marka laga reebo xildhibaano iyo senataro dhowr fadhi laga ganaaxay ka qaybgalka kulamada baarlamaanka. Ganaaxyadan ayaa yimid kadib fadhiyadii hore ee ku fashilmay buuq awgiis. Guddoonka baarlamaanka ayaa kulankii ugu dambeeyay ee ka qabsoomi waayay xarunta Villa Hargeysa ka sheegay inay wadaan wadahadallo ay leeyihiin xildhibaanada iyo senatarada ay caqabada ka timi si xal loogu helo ismariwaaga sababay in baarlamaanka uu shaqadiisa gudan waayo. In ka badan 35 xildhibaan ayaa hadda ku maqan ganaax, waxaana weli la isweydiinayaa sida uu kooramka fadhiga uu maanta u buuxsami doono iyo in xildhibaanadaas ay hogaamin doonaan ganaaxyada lagu soo rogay iyo in kale, arrintaas oo si weyn isha loogu hayo. Dhanka kale, guddoonka ayaa maanta oo Sabti ah mar kale ciidamo booliisa geeyay xarunta Golaha Shacabka, halkaas oo laga cabsi qabo mar kale inay ka dhacaan buuq iyo fowdo, maadaama xildhibaanada mucaaradka ay si weyn u diidan yihiin wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad ka mid noqoto saaxiibada noogu xiran.